Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada ayaynu idin leenahay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo muddo sanad iyo bar ah ka maqnaa dalka ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo ay halkaasi kaga hortageen brotokoolkiisa khaaska ah iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo qaybo ka mid ah golaha wasiirada. Walow aysan badnayn dadka wafdiga ah ee garoonka madaxweynaha kusoo dhoweeyey, haddana si diiran ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, isagoo markii uu garoonka diyaaradaha ka degay loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, kadibna loosii gudbiyey hoygiisa khaaska ah ee loogu talagalay inuu ka dego magaalada Muqdisho inta uu ku sugan yahay dalka. Haddaba Farmaajo ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu halkaasi kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo bahweynta markaasi siyaasadda uu halkaasi kula yeelan doono, isagoo iyadoo la sheegaya in madaxweynaha halkaasi uu kaga dhawaaqi doono xisbigiisii Nabad iyo Nolol. Ilaa hadda ma cadda ujeeddada rasmiga ah ee madaxweynaha uu waddanka ugu soo laabtay, balse waxaa la joogaa xilligii ololaha doorashada ay bilaaban lahayd, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii 2022-kii ay gabagaba ka tahay ayna ku eg tahay May 2026-ka. Waxaa la leeyahay madaxweynaha ujeeddada ugu weyn oo uu meesha u tegey waa in uu markaasi la kulmo siyaasiyiin iyo dadyo kala duwan oo halkaasi ku dhaqan, islamarkaana quudaraynaya inay ka qayb noqdaan xisbigiisa la filayo inuu ku dhawaaqi doono dhowaan. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaana sanadihii u dambeeyey, waxa ay filayeen in madaxweyne Farmaajo marka uu xukunka ka tago sanad ama 2 sano kadib oo xisbi ballaaran ku dhawaaqi doono, kadibna dad badan oo isaga taageera ay ka qayb noqon doonaan. Balse hadda ayay dhalinyarada badan oo baraha bulshada ka taageerta, gaar ahaana TikToka, Facebooka iyo guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba kala jooga oo lagu yaqaano in iyagu ay u kaambeyn gareeyaan madaxweyne Farmaajo, ayaa filaya in uu markaan ku dhawaaqo xisbi si ay uga qayb noqdaan xisbiyada. Lama hubo kaadiriinta waaweyn ee madaxweyne Farmaajo kusoo biiri doona, balse wararka la isla dhex xiraamay ayaa tilmaamaya in xisbiga madaxweynaha ay jiraan dad fara badan oo siyaasiyiin ah laakiin huursan, haddana quudaraynaya marka uu xisbiga ku dhawaaqo inay iyaguna caddeeyaan inay si cad ugu biiri doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kusoo laabtay, dowladda madaxweyne Farmaajo hogaaminaya wafdi ayay u saartay si loo soo dhaweeyo madaxweynaha oo garoonka looga hortago. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaweyna madaxweynaha, mana jirin wafdi dowladda ka socda oo garoonka tagay si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha. Waxaa la isweydiinayaa marka, dowladda Xasan waxay cabsi ka qabtaa loolanka iyo kulamada xooga badan ee laga yaabo Farmaajo inuu sameeyo, mise brotokoolka dowladda Xasan baysan kaba mid ahaynba in madaxweyne ka horreeyey in lasoo dhaweeyo, walow ay jirtay mar uu tagay magaalada Muqdisho? Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa dhinacyada ay wax u dhacaan iyo sida madaxweyne Farmaajo ee galaangal siyaasadeed uu u sameeyo, cidda xisbigiisa ku biirta, cidda uu ologo la sameeyo. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan sidoo kaleete in laga yaabo in uu ku biiro maamulada ama madasha si guud ay ugu dhawaaq madasha guud ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madasha samata bixinta. Dadka qaar waxay leeyihiin inuu halkaas inuu ku biiraa laga yaabaa, iyadoo halka dadka qaar kalena ay sheegayaan in taas aysan suurtagal ahayn oo siyaasiyiintaas qayb ka mid a ay diidan yihiin. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, Farmaajo suurtagal ma ka tahay laftirkiisa in uu ku biiro? Waa su-aal iyaduna meesha taallo, laakiin lama hubo in isaga laftirkiisa uu aqbalsan yahay ku biiritaankaas. Balse si guud waxaa jirta siyaasad guud oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu xukunka joogo, inteena kalena aynu banaanka taagannahay, ninkii doonaa ku guulaystee, sidee kursiga markaan fursad aynaga uga helnaa? Siyaasaddaas waa guud, waa mid la filaya dhammaantood inay ka wada siman yihiin, laakiin waxaan la filaynin mid walbana haddana dantiisa qayb u wataa. Sidoo kaleete weli waxaa dhisan maamuladii xilligii madaxweyne Farmaajo uu dhisay, oo Cabdicasiis Laftagareen uu ka mid ahaa, madaxweyne Qoorqoor uu ka mid ahaa, madaxweyne Cali Guudlaawe. Raggaas weli waa dhisan yihiin, walow Xasan Sheekh Maxamuud ay wax badan la soo shaqeeyeen, haddana weli waa ay dhisan yihiin oo qayb ka mid a weli taageere ayay u hayaan, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu uu qabanqaabinayo madal lagu qaban doono maamulada hadda isaga taageersan xarumahooda xarun ka mid a, si laftarkiisu uu u sameeyo cadaadis uu kaga hortegayo shirka la filayo in madashan guud ee kuwan kale ama asxaabtan kale ay ku midoobeen inuu kaga hortago. Haddaba waxaa si guud loo galay loolankii siyaasadda iyo markaasi karkarkii siyaasadda. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ka mid yahay dadka ugu badan ee markaasi shidaalinaya hadda siyaasadda, lana filayo maalmaha soo socda inay wax badan isrogrogaan. Waxaynu arki doonaa mar dhow iyadoo madaxweynaha dad badan u tegayaan, siyaasiyiin badan ay la kulmayaan, shacab ay u tegayaan. Dadka u tegaya waxaa laga yaabaa inay ka mid noqdaan dadkii dhulkooda inta badan laga barakiciyey. Balse ilaa iyo hadda madaxweynaha wuu nasanayaa sida la sheegayo. Waynu arki doonaa wixii kasoo kordha. Dowladda Xasan bal qaabka ay wax samaysay inay wafdi madaxweynaha soo salaama inay u tagaan waa la arki doonaa. Madasha samata bixinta madaxweyne miyuu ku biiri doonaa, mise gaarkiisu markaas u noqonayaa qof waxuu ugaarsadaa ayuu gaarkiisa u noqon doonaa? Waa la saadaalin doonaa, waa la arki doonaa. Waxaynu rajeynaynaa inaynu si guud u falanqayno mar walba dhacdooyinka ugu dambeyna aynu ila socodsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi